Maxaa keenay in Argentiin aysan u yeeran ciyaartooy madow? Argentiin waxay leedahay sumcad lagu tilmaamo inay ka mid tahay waddamada ugu cunsuriyadda badan caalamka. Haddii si dhow loo eego xulka qaranka Argentiin, hal ciyaaryahan oo madow ahna kama helaysid. Taasina waxay dadka badankood la tahay wax lala yaabo. Tusaale ahaan, waddanka Brazil inta badan ciyaartooyda xulka qaranka waa madow, kuwaasoo ku guulaysta kubadda cagta gudaha Brazil iyo qaaradda Yurub. Laakiin marka laga hadlayo Argentiin, dadka badankood waxay ka hadlaan Messi iyo Maradona, laakiin marna lagama maqlo ciyaaryahan madow oo sameeyey taariikh weyn. Ciyaartooyda madow ee reer Argentiin waxaa laga fogeeyey xulka qaranka, waxaana la iloobay taariikhdooda. Waxa yaab leh, Argentiin waxay horay u lahayd dad madow oo gaadhayay in ka badan 40% bulshada guud ahaan. Maantase waddanku wuxuu u muuqdaa mid doonaya inuu la mid noqdo waddamada Yurub, isagoo qaadanaya dhaqankooda, hab nololeedkooda, iyo muuqaal ahaanba. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dadka madow lagu masaxayo taariikhda, warbaahinta, iyo xasuusta dadka reer Argentiin. Adigu maxaad ka aaminsan tahay arrintan? Fikradaada waa muhiim daawadee ee qaybta kommentiga nagula wadaag. Mahadsanid.